Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 21-ka bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo u safraya Switzerland si uu uga qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos. Isla Trump oo mar kale weerar afka ah ku qaaday Soomaalida iyo Soomaaliya. Dalad cusub oo ay qayb ka tahay ururka ONLF oo isbahaysi samaystay. Iyo waxaa kale oo aad maqli doontaan roobab dabaylo wata oo ka da-ay dalka Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku dhegeysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kalaas.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u ambabaxay dalka Switzerland si uu khudbad uga jeediyo madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos. Shirkan oo isugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka ugu awoodda badan caalamka, waxaana si weyn loogu mashquulay rabitaanka Trump ee ah inuu Greenland ku daro Mareykanka, iyadoo hogaamiyaasha Yurub ay Talaadadii si adag u cambaareeyeen, waxaana ay ku tilmaameen hamigiisa gumaysi cusub. Wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa u yeertay siyaasiyiin dimuqraadi ah oo xilal sare ka haya gobolka Minnesota kadib eedeymo la xiriira shirqool lagu carqaladeynayo askarta federaalka ee socdaalka, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen shil tareen oo labaad oo dhimasho sababay kana dhacay Spain 3 maalmood gudahood. Shilka ugu dambeeyey ee tareen ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Catalonia, waxaana uu galay burburka derbi kadib roobab culus oo deegaankaasi ka da'ay. Madaxweynaha la doortay ee midigta fog ee Chile Jose Antonio Kast ayaa u magacaabay laba qareen oo hore uga shaqayn jiray, gaar ahaana la soo shaqeeyey keligii taliyihii hore ee Chile Augusto Pinochet. Xilal sare oo golaha wasiirada ayay qabteen. Fernando Barros waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, halka Fernando Rabat loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo xuquuqa aadanaha. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka hubka nukliyeerka ayaa weli awoodin inay baarto saddex goobood oo nukliyeerka Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo ay duqeeyeen Mareykanka iyo Israel bishii Juun ee lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, madaxa hay-addaasi Rafael Grossi ayaa u sheegay Reuters in kormeerayaashu ay hadda booqdeen dhammaan 13-ka goobood ee Iiraan si rasmi ah u shaacisay, kuwaasi oo aan la beegsan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Senegal ayaa waxa uu u dabaaldegay guusha xulka qaranka kubadda cagta ragga xaflad lagu soo dhoweynayay guuleystayaasha koobka ee qaramada Afrika. Horey waxaa caasimadda uga dhacay dabaaldeg guusha xulkoodu ay gaareen. Morocco ayaa u gudbisay FIFA iyo xiriirka kubadda aan idhaahda kubadda cagta Afrika cabasho ku saabsan kabixitaanka kumeelgaarka ee Senegal garoonka ay uga maqneyd daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta kama dambaysta. Warkii dunida waa nageyntaasi, idaacaddii subaxnimo iyo Kowsarindo.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u safraya Switzerland si uu uga qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos. Wararkaas oo u imaan doonaa Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sidoo kale waxa uu sii adkeeyey hanjabaadiisii ku aadan la wareegidda Greenland, isaga oo barta social soo dhigay qoraal uu ku yiri dib looma laabanayo, islamarkaana Greenland ay tahay arrin lama huraan ah. Dhanka kale, Trump ayaa xalay aflagaadeeyey mar kale Soomaalida iyo Soomaaliyaba, isaga oo sheegay keliya waxay ku fiican yihiin Soomaalida ay tahay burcad badeednimo. Cabdishukri Haybe oo warkan la socday ayaa stuudiyaha la fadhiya oo noo faahfaahinaya. Cabdishukri, oo Trump muxuu yiri?
Kowsrey, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka iyo NATO ay gaari doonaan heshiis labada dhinaca oo ayna ku heshiin doonaan kana heshiin karaan, aan idhaahda, mustaqbalka Greenland ka hor intuusan u ama bixin shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya Davos Arbacada maanta. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan ka dhacay madasha dhaqaalaha adduunka ee Switzerland uga digay isbeddel ku socda dunida, duni maaragtay aan xerar lahayn, halka ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney uu sheegay in nidaamkii hore uusan dib u soo laaban doonin. Trump ayaa ku faanay 365 guulood.
Oo uu ku gaadhay, aan idhaahdee, 365 maalmood oo uu xilka joogay, iyada oo maanta ay tahay sanad buuxa tan iyo markii loo dhaariyey muddaxileedkiisa labaad. Saxaafadda Aqalka Cad ee ka qaybgalaysay shirka jaraa'id ka hor inta uusan Trump bilaabin hadalkiisa waxaa loo qaybiyey nuqulo war saxaafadeed ah oo ka hadlaya 365 guulood 365 maalmood gudahood oo uu madaxweynuhu gaaray. Arrinta koowaad ee liiska ku jirta ayaa ah socdaalka lagu sheegay in guul lagu gaaray markii ugu horreysay muddo tobannaan sano ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka qodobka 365aad. Wuxuuna sheegay in Trump uu saddex laabay fursadaha ugaarsiga ee Maraykanka, taas oo muujinaysa in arrimuhu aada u kala duwan yihiin. Trump ayaa mar kale aflagaadeeyey dhanka kale, Kowsaray, Soomaaliya, isaga oo sheegay in waxyaabaha keliya ay ku fiican yihiin ay tahay burcadbadeednimo. Trump shirka jaraa'id ee Aqalka Cad uu kaga hadlay ayaa dhaleeceeyey Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay meel aada u xun, islamarkaana si xun uga hadlay Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale aflagaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar. Mar uu arrintaa ka hadlayeyna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is missing in Minnesota, given to a large degree by Somalians.
Ma jirto cid ka hadlaysa in ugu yaraan 19 bilyan oo dollar ay ku maqan tahay Minnesota, inteeda badanna ay ku maqan tahay Soomaalida. Way qaateen, bal qiyaas, waa dad ay garashadoodu yar tahay.
They've taken it. Somalians, can you imagine?
Dadka kale way shaqaystaan, lacag ayayna helaan, kadibna Mercedes Benz ayay gataan, halkan ayayna ka yimaadeen.
And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out, and they get them money, and they go out and buy Mercedes Benzes.
Iyagu lacagna ma haystaan, marnaba lacag ma aysan yeelan, nolol ma yeelan, marnaba xukuumad ma yeelan, dal ma aysan yeelan, waayo dalba ma jiro.
And they come from here. They have no money. They never had money. They never had a life. They never had a government, never had a country.
Soomaaliya xitaa dal ma aha.
Because there's basically no country.
Soomaaliya ma laha wax xataa astaamihii dal lagu yaqaanay u eg.
Somalia is not even a country.
Waxaa loo arkaa halka ugu liidata dunida.
They don't have anything that resembles a country.
Halkan ayay imaanayaan, wayna taajirayaan, wax shaqo ahna ma hayaan.
And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job.
Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar hantideedu gaarayso 30 milyan oo dollar. Marnaba ma aysan shaqayn.
I was told that Ilhan Omar is worth $30 million.
Waa xubin Kongarees oo turufatoore ah.
She never had a job. She's a crooked congressman.
Trump ayaa marar badan horey u weeraray Soomaaliya iyo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Maraykanka, Kowsarey, isagoo waayahanba Trump la arkayay inuu caado ka dhigtay in uu maaragtay weeraro afka uu ku qaado bulshada Soomaalida ah ee ku nool Maraykanka iyo Soomaaliyaba, in uu maaragtay mar walba uu ku tilmaamo dal aad maaragtay u dhibaataysan, dowlad iyo nidaamna aan lahayn, sida si la egna ay yihiin dad uun iska cararaya oo aan wax kala dambeyn ah ina haba yaraatee aan lahayn. Laakiin arrinta haddeer Trump ugu weyn ee Yurub ay wajahayso waxay tahay arrinta Greenland oo Maraykanka uu doonayo inuu qaato, halkaas oo ay ka soo horjeedaan madaxda reer Yurub. Waxaa xusid mudan shalay in uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si public ah u shaaciyey fariin uga timid madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, halka Emmanuel Macron isaga oo ka falcelintiisa laga dareemayo uu ka hadlay shirka Davos, isaga oo sheegay in reer Yurub ay u baahan yihiin in Shiinaha ay cilaaqaad fiican, Kowsarey, la yeeshaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdishukri Haybe oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee Trump iyo Soomaalida halka ay kala marayaan. Waa hagaag. Markana ururada ONLF, Golaha Dhaqdhaqaaqa Soomaalida iyo Isbahaysiga Dimuqraadiga ah ee Gobolka Soomaalida ayaa shaaciyey inay sameysteen isbahaysiga aayo katashiga shacabka Soomaaliyeed. Madashan ayay ku sheegeen in ay tahay madal mideyneysa arrimaha siyaasadaha andhehe siyaasadda, diblomaasiyadda, dardargelinaysana arrimaha siyaasadeed ee Soomaalida. Haddaba si aan wax ugu ogaano waxa ay tahay dalladan cusub ee ay ONLF qeybta ka tahay, waxaan la hadalnay Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF. Faarax Lamaane ayuu u waramay, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey baahida xilligan kusoo beegtay sameynta madashan.
Baahida joogtada ah ee ay ka tashiga iyo dowlad dhisidda iyo xorriyad raadinta ayaa keentay. Waa shacab midnimadiisa uu aada ola diriro gumaysiga Etoobiya oo muddo badan la kala daadinayay. Marka xil weyn baa naga saaran ururintiisa iyo isu keenidiisa. Marka halkaasay daaranay.
Waxaad sheegtay oo aad tiri gumaysiga Etoobiya. Kelmaddaas waa kelmad aad isticmaali jirteen wakhtigii aad hubka sideen. Haddana kelmaddii ayaad soo celiseen oo halgan iyo dulmi iyo kicin ayaa hadalkiina ku jirta. Marka ma xoog baad wax ku raadinaysaan?
Xoog iyo xeerba waan ku raadinaynaa. Waxa weeye dariiqad naga mamnuuca ma jirto. Aayahanaga si nabad ah, si siyaasi ah, si dhaqan, si bulsho, si gacan ka hadala intaba waan ku raadinayna, waana lagu soo raadin jiray. Qadiyadaha taanadoo kalena waa lagu raadiyaa. Marka haddayna eega xabadi soconin, macnaheedu ma aha ilaa iyo maalinkii dalka Soomaaliyeed Etoobiya loo gacan geliyey 1948-dii. Waxaad og tahay inta towradood ee kasoo kacday tii ONLF u dambeysay. ONLFna heshiis tijaabaa baan la galnay dowladda Etoobiya, inuusan waxba ka soconayna waan ogaanay. Marka goormaa nalaga xadfay, goormaan ka jaray barnaamijka iyaga iyo ay ka talintanada inaanu hab siyaasi ah iyo hab ciidanba ugu halganno maanan ka saarin.
Caddaani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ONLF hore waxa ay u soo martay jabhadeyn iyo inay dagaalanto, waa tii laga heshiiyey oo dowladdii aad ka mid noqoteen, misna ONLF ayaa kala jabtay oo adinka qudhiinnii ayaa heshiin waayey. Ma haddeeroo la joogo 2026-ka waxaa ku talinaysaan hubka in la qaado, mar kale dagaal la galo oo dadkii la barakiciyo?
Horta maanaan ka mid
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
noqonin dowladda, waxbana lamaanaan dhisanin. Heshiiskii aan la seexanana waxba kama hirgelin. Dad ONLF ka tirsanaa oo dowladda ku biiray way jiraan, oo hab bililiqaysi ah loogu biiriyey, oo halsiiba iyo danaysi shaksi ah nin danihiisa ka dhex arkay way jiraan. Laakiin hayaankii shacabka, gobonimo doonkii shacabka, ay ka talintii dulmigaan tirsanaynay, intaasoo dhan midna waxba lagama qabanin. Heshiiskii aan rabnay inuu wax ka qabtana kama qabanin. Marka wax meesha ka saara geedigii ay ka talidoonkaa ma jiro.
Marka ma loo arki karaa in maadaama aad isku daydeen siyaasad iyo diblomaasiyad iyo galaangal inaad wax ku raadisaan, haddana inaad ku guulaysan weydeen? Sidaa ma loo arki karaa oo aad ku fashilanteen?
Gumaysigaa ku fashilmay waxaa weeye xaqa iyaga ciddu ku maqan yahay ee wax ka maqan yihin waa annaga. Cidda wax laga rabo ee wax laga dalbanayo inay wax soo dhigto miiska oy u soo celiso dadkii lahay laga rabo waa gumaysiga Etoobiya. Marka cidda ku fashilantay in xuquuqda dadka iyaga iyo inay u hagowsato, muxuu ahaye, xaqa dabiiciga ee insaaniga ee qowmiyadda Soomaalidu ay leedahay, inay aayaheeda ka tashato, inay ismaamuuso, inay siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo political inay isu dhisto iyadu, xuquuq dabiican u leenahay, cidda hortaagan waa iyada.
Caddaani,
Marka
iminka waxaa ka jira maamul Soomaalidu ay leedahay dowlad deegaanka. Haddii aad taas ku dacwoonayseen, iminka sida muuqata Soomaali lama gumaysto, warkaasna annagu ma hayno. Adinkana waxaa leedihiin gobonnimo doonaan nahay, dadan xuquuqdooda u dagaalamaynaa. Sidee marka aad u doonaysaan inaad adinkoo dad ku marmarsiyoonayo dagaal aad kicisaan iminka?
Yaa lagu marmarsiyooda marka haddaan dad lagu marmarsiyoon? Waxaa weeye cidda caddaynaysa in nala gumaysi aan la gumaysan waa annaga, idinka ma aha. Inaan xor nahay iyo inaanaan xor ahayn, inaan xor doonayno, inaan gobonimo doon nahay, inaan nabad qaadanayno, inaan dagaal qaadanayno, cidda ay ka go'do waa annaga weeye. Marka annagaa caddaynayna, aayaha annaga kama tashna. Ito maamul Soomaali ana weliba meesha kama maqnayn.
Waayahay, inaa waxaan rabay ii caddaysid dadka aad matalaysaan ee aad u dagaalamaysaan ee aad hadda hubka u qaadaysaan waa kuwe?
Dad la garan layahay ma aha. Weriye BBC dad garan waaya ma aha. Dadka Somali State ku nool ee 15-ka milyana ee 11-ka gobol ku nool ee maabka Somali State ku jira ee Soomaali Galbeed la yihahdo, Ogaadeen la yihahdo, ee caanka ah ee Somali ethniga ah ee Abasiniyaanka iyo Etoobiya ay qabsadeen weeye.
Ururkan aad samayseen SPAS la yidhaahdo yaa hogaamiya?
Ururkan waa hogaamin ururo kala duwan oo isu timid. Marka golayaal buu leeyahay, dhismihiisi baa la wadaa, xeerarkii iyo barnaamijyihiisi baa hadda loo dejiyey. Guddoon buu yeelanayaa iyo Iyo hay-ad dhexe oo siyaasadihiisa jihaysa iyo wada shaqayn buuxda. Marka hay-adaha kala duwana ururadana si wada jir ah oo guddiyo ay u wada shaqaynayaan.
Taasoo marka ma keeni karto in adinka oo isdiyaarinaya in la idiin arko urur argagixiso ama dad dagaal wada oo tallaabo la idinka qaado?
Waxaan ka cabsanayna ma anna waana la yaqaanaa urur gobonimo doona oo wadani ah oo nationalist ah oo Soomaali ah oo xor ah oo dimuqraadi ah oo la yaqaano oo 60 sano jiraan nahay. Qolo magac loo bixin ama timbare lagu dhejin iyo qolo sticker la saar iyo manihin anagu.
Kaasi waxa uu ahaa Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, oo Faarax Lamaane u waramayey. Haddaba dhanka kale waxaan isku daynay inaan la xiriirno dowladda Etoobiya si aan arrimahan faahfaahin uga helno, balse inooma suurtogelin. Walaalkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u safraya dalka Switzerland si uu khudbad ugu jeediyo madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos. Trump wuxuu iska fogeeyey fikradaha ah inuu diyaar u yahay in uu burburiyo xulafada NATO si uu ugu daro dhul badan Maraykanka. Haddaba faahfaahinta shirkaasi waxaa sharaxaya Mustafe Bashiir Goobdoon oo ku nool dalka Switzerland. Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayuu u waramay.
Shirka dhaqaalaha adduunka oo ah shir sanadlaha oo sanadkas ka dhaca dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos ee caanka ah. Shirkan sanadkan wuxuu ku saabsan yahay oo loogu magac daray ruuxda wadahadalka, waxaana kasoo qayb galay ilaa iyo madax gaaraysa 60 madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo shirkadaha caanka ka ah dunida iyo dhaqaaliyahano iyo dadka bulshada wax ku soo kordhiyey xagga cilmiga teknolojiyada. Waxaana shirkan sanadkan hareeyey xaaladda juqraafi siyaasadeed ee dunida ka taagan.
Wadamada ka qaybgelaya Soomaaliya ka mid ah, kaalin noocee ku leedahay?
Soomaaliya waxaa xalay soo degay wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax. Kaalinta ugu badan shirkan waa shir ka duwan shirarka, waa shir doodo iyo ajendooyin kala duwan oo looga hadlo siyaasadda dunida sanadkan hadda bilaabanaya sida uu egyahay iyo dhaqaalaha adduunka iyo nabadda. Marka waxaa jira goobo kala duwan, goobahaas ay ku kulmayaan wadamada Africa, wadamada Yurub, Bariga Dhexe iyo Latin America, iyo dadka doonaya in si hoose ay u wada hadlaan ama loo wada hadalsiiyo. Marka dooda noocaas ayaa dhaca, iyo weliba bulshada rayidka ah oo NGO iyadoo kale ayagana goobta goobjoogayaal ay kuleeyihiin. Waxaana inta badan shirkan loogu talagalaa in laisku soo dhoweeyo dunida iminka kala tegeeda oo hubinta la'aanta aada u badatay iyo dhaqaalo xumada dunida ka taagan iyo siyaasadda dunida oo iminka ay marayso meel xun.
Waxaad sheegtay in qorshuhu uu yahay maanta in Trump uu ka hadlo shirka. Maxaa la filayaa inuu ka hadlo oo dhaqaalaha ku saabsan Trump?
Sidaa ogtahay, Trump wadamada reer Yurub oo kale waxaa ka taagan arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu kusoo rogay canshuuro siyaada ah arrintan Greenland awgeed. Madaxweynaha Faransiiska ayaa habeennimadii xalahay ka hadlay shirka, taasoo aada ugu talax tegey dhaleecin uu dhaleeceynayay siyaasadda dalka Maraykanka. Inkastoon soo hadal qaadin madaxweynaha Trump, laakiin wuxuu yidhi dunida ma qaadan karto in waxyaalihii lagu wada heshiiyey iyo nabadda dunida ka jirta iyo in dunida ay noqoto duni cid kasta waxay rabta ay samayn karto. Waxaad moodaa in uu shirkaa sanadkan ka duwan yahay sanadadii hore, weliba wadamada reer Yurub iyo NATOba arrimo hoose oo shirka in laga wada hadlo ee sanadkan aada u mudan tahay.
Markaad qiyaasto, ma kula tahay in Trump uu u jawaabi doono madaxweynaha Faransiiska iyo madaxdii kaleba?
Sidaa ogtahay, madaxweyne Trump wax kasta waa laga fili karaa. Dadka shirka qabanqaabeyna waxay rajeynayaan inuu shirkan ugu dambeyn oo noqdo mid laga baxo hubinta la'aanta dunida iyo weliba siyaasado laiskugu soo dhoweeyo, maadaama dunida ay u baahan tahay in meel dhexe laiskugu soo dhowaado. Laakiin maanta ayaan arki doonaa hadallada uu kasoo jeediyo madaxweyne Trump, inkastoo dhici kartaba inuu qorshooyin cusub la yimaado.
Dhanka Soomaaliya markaan fiirino, saad ka dhawaajisay, waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Maxaa faa'iida ah oo uga soo bixi karaa ama maxay kasoo faa'iidi kartaa shirkaas?
Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa inay goobtaa joogto. Sanadkii horena waxaa jooga madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sanadadii horena waxaa joogi jiray qaar kamid a ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya. Marka berigii hore 8 sano ugu dambeeyey Soomaaliya shirka waa ka qaybgelayday. Marka Soomaaliya muhiim waxay og tahay inay goobjoog ka noqoto, doodaha halkaa ka dhacayana ay qayb ay ku yeelato, hadday noqon lahayd doodaha Geeska Afrika ama Africa iyo wadamada Bariga Dhexeba.
Waxay nooga warantaa dhanka ammaanka.
Shirkan amnigiis aad ayaa loo adkeeyey, maadaama madaxweyne Trump shirkan muhiim u yahay imaanshihiisa, amnigana aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa kaloo jiray banaanbaxyaal shalay ilaa maanta banaanbaxaya.
Kuwa qaarkood kasoo horjeeday dowladda Iiraan iyo banaxbaxayaal kale oo kasoo horjeeday siyaasadda madaxweyne Trump iyo qaar kamida bulshada Soomaalida oo ayagana diidanaay oo boorar soo qaateen in sharafta Soomaaliya aan la doonayn inay markasta madaxweyne Trump oo bulshada Soomaalida dhaleeceeyo. Inkastoo.